Asalaamu calaykum guddoomiye, waad mahadsan tahay. Hal qodob baan rabaa inaan guddiga wax ka weydiiyo amba aan idhaahdo siday ila tahay aan soo jeediyo. Waa qodobka 43aad ee dembiyada ka hadlaya, farqadiisa labaad. Waxay ku qorneyd markii hore sida tan: hay-adaha lacag bixiyaha, ka qaybgalayaasha ama shakhsiyaadka kale ee gelaya dembiyada sida ku cad sharcigan, kadib marka maxkamadu xukunto waxaa lagu ciqaabi doonaa. Marka ciqaabihii halkan isbarbardhiga kama muuqdaan sida loo ciqaabi doono. Marka waxay soo bedeleen maxkamadu xukunto ayaa waxay ka soo dhigeen ay maxkamadu ku hesho dembiyada. Marka wax u dhexeeya male, waxay ku fiicnaan lahayd ay maxkamadu xukunto. Isbeddelkaasaan waxaan odhan lahaa ay sameeyeen macno badan ma soo kordhinayo, waabuu sii halaynaya. Maxkamaddu siday dembiyada u hesho iyo siday u baadho, xukun bay marka ugu dambeysa gaadhaa. Marka ku heshadu waxaa loo socdaa inay xukunto. Marka waxaan leeyahay ha loo daayo sidiisa hore, kaasi ma mudna isbeddel. Maxkamaddu xukun bay ridaa, xukunkaasa markaa loo hoggaansadaa ama laga qaataa racfaan. Waa mahadsantihin.